Halkan maanta waxaynu iskugu nimi inaan ka hadallo oo shirkeena jaraa'id ku xisaabsan yahay gobolka City waxa ka dhacay ee dhib ah, ee qax ah, ee dil ah, ee gaajo ah, ee barakicina, gaar ahaan Garbaciise, Caynto, Candhuufo, Madane, Dan la helay, ilaa webiga qarkii, ilaa webiga. Hawsha halkaa ka dhacday coddeer waxaan ku leenahay waan cambaaraynaynaa. Qabaa'ilka faraha badan ee Etoobiya ka mida ee Canfartu u horeyso iyo beelaha faraha badan ee Etoobiya ee kaalmeeyey waan cambaaraynaynaa. Waxaan kaloo cambaaraynaynaa maamulka Soomaalida ee meesha ka dhisan, madaxdiisa, oo hawsha ayada ah sidii la rabay aan ka yeelin. Sidaa darteed waxaan cod dheer ku leenahay meesha halkaa waxaa ka dhacay ee ka socdaa waa xasuuq, waa barakicin dadkii ugu liita lagu barakicinayo oo lagu dhibaataynayo oo lagu leynayo, oo haween leh, oo caruur leh, oo dad gaboobay leh. Sidaa darteed waxaan u jeedinaynaa baaq shanta Soomaaliyeed dadka dega iyo caalamka iyo dowladda federaalka ah ee Etoobiya inay dadka u gurmadaan. Halkaa waxaa ka dhacayana in la joojiyo. Dad baa deegaanadoodii lagu soo duulay oo noloshoodii lagu soo duulay oo dhib badan loogu geystay. Waxaa halkaa ka dhacaya wax loo dulqaadan kara maaha, wax la dayn kara maaha, waa wax lagu xisaabtami doono, waa wax lagu xisaabtami doono, Soomaaliya ku xisaabtami doonto, dadka Etoobiya dega ay ku xisaabtami doonaan, geeska oo dhan lagaga xisaabtami doono. Sidaa darteed annagoo duqaydiya waxgaradkii Xamar joogana ah, gaar ahaan dadka halkaa degana aanu qaraabo la nahay dadkaa la dhibaateeyey, la barakiciyey, la baabiiyey, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaa cod dheer: waxaa halkaa ka dhacaya waa xasuuqa, ha la joojiyo. Dowladda Etoobiya ha u gurmato. Maamulka Soomaalidu waan ku cambaareynaa, way la jiraan, garabkooday taagan yihiin. Madaxda ugu sarreysa ayaa hawsha ayada ah wax ka wada. Sidaa darteed dhammaan adduunka oo dhan waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha iyo caalamka oo dhan iyo deegaanada Soomaaliyeed inay arrintaa ayada ah ay dadka u gurmadaan. Ay shirar deg degana insha Allahu tacaala ayaanu iskugu iman doonaa oo abaabuli doonaa sidii dadka insha Allah wax loogu xal loogu heli lahaa, si colaadaha loo baajin lahaa, si dadka loogu gurman lahaa oo maanta runtii maalin walba dad ay dhimanayaan. Waxay u dhimanayaan ay tahay gaajo iyo haraad iyo hoylaan. Waa mahadsantiin.
Xayaat Market.
Halo, asalaamu calaykum, waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, ii soo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuu soo adeegeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Aad aa u mahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaanee. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg abka adeeg.com.